Shantii ugu coomirsanaa baa dalka xukuma, shanta gole ugu sarreeya. Waaraan iska qabanno, cimrigoogii bay dhammaystiraan idhaano, bes kafaayaan idhaana de. Waaryaada Ilaahay laga boqo, ragga runtaa loo sheego. Ragga halkan ka hadlayaabay ka dhaweytoole. Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya. Waa raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haawe xooggii adayseen, haawe xeeladii adayseen, haawe raganimadii adiina abiibiya ku lahaydeen? Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn. Madaxweynihina waxaanu nidhi, ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, Gacanlibaax xoog ka weyna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo brobagando. Wiirsi baa socda, wiirsigana ama madaxda abuurta, dadka shacabka ma abuuro. Bishan bisheedii baa dad lagu laayay mudaharaada iyo Hargeysa dhexdeeda. Ciyaal qaar baa sekada shanaad lagu toogtay, inan yaroo sekada shanaad mariyay baa la toogtay, hal askari lama soo qaban. Maalintii dhood madaxweyne wuxuu yidhi, sharcigaan hor keenaynaa kuwii laayay. Sax baad ku tahay, mudane madaxweyne, inaad hadalkaa tiraahdo, xaq weeyo, aana mas'uuliyadda ku saarnay. Laakiin kaasoo keliya mas'uuliyadda kaama saarnee, waxaa kaloo mas'uuliyadda kaa saaran tahay inaan ka yaraa 16 jirka ahayee sekada shanaad lagu dilay askarigii toogtay isagana in sharciga loo keenaa, iyadana waa waajibkaaga, mudane madaxweyne. Intaa madaxweyne maxay u iman weyda colaadaha maanta taagan xilligii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wada tashigii baa meesha ka baxay. Tala waxaa siinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Mudan xeeroosaadku wuxuu sheegayaa in mudanuhu xaq u leeyahay xisbigiisa hadduu difaacayo iyo hadduu xukuumad difaacayo, inuu xaq buu leeyahay, laakiin qasab maaha inaad mudanaha ra'yigaaga uu kugu raaco. Laakiin xeeroosaadkeennu wuxuu noo sheegay inaanu mudana kala weerarin ood ra'yigaaga sheegto. Intaasi waa iga afeef. Waxa weeyaan xaaladda guud ee dalkaynu ka hadlaynaa. Xaaladda guud ee dalku maaha xaaladda Gacan Libaax maaha. Xaaladda guud ee dalku waxay leedahay waa xaalad dhaqandhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid xasilooni, waa mid doorashooyin, waa mid bulsho. Waxaasoo dhani macnaha sessionka la ydhaha xaaladda guud ee qiimeynta dalka waxaa loogu talagalay in mudanaha ajende aan lagu ilaaliyaa inaanu jirin oon la odhan doorashooyin baa laga hadlayay, waad ka baxday mudane, inaan la odhanin. Intaa markaan ka yimaado, mudane guddoomiye, laakiin dee nafley baynu nahay oo halka u daran ayaa dee dadku dee way u badanayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dee dadka halkaa u badan doonaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddaan nidhaahno nin waliba ha yidhaahdo hebelna garle, hebelna garle, caashana garle, waa waxa halkaa ina dhigay weeyaan. Waa waxa 32 sannadood ka bacdi inagu soo celiyey jabhadihii iyo dhiig daata inagu soo celiyey. Dadkani waxay hiigsanayeen imise mashruucbaa Burco laga fuliyey, imisaa Boorma laga fuliyey, imisaa Ceerigaabo laga fuliyey, imisaa Laascaanood laga fuliyey baa la isku haystay. Maantana waxaan isku haysanaa imisaa dhintay, qaar baa la qariyey, meele qaar baa hoos loo dhigay, shan baa dhaawacan, imisaa ree hebela iyaan isku haysanaa. Nusqaan weeye. Dadku ay ka isweydiiyaan maxaa halkaana dhigay ayaa loo baahan yahay. Markaa mudana guddoomiye, waynu taataabanaynaa, waxay xalkan waynu ku gebagabaynaynaa waxay dawadeennu tahay, because ninka sahankii ehelkiisa beenuma sheego. Ummaddan sahan baynuu nahay, golo qaran baynuu nahay, innagaa siyaasadooda iyo qorshahoogaba halkanaa lagu karkariyaa, laga soo saaraa. Markaa waynu tilmaamaynaa, waynu toosinaynaa, wixii sharci lagu toosinayna sharci baynu ku toosinaynaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay ku dhaqanka shareecadda Islaamka, go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, isku dheelitirnaanta awoodaha dowladnimo oo saddexda waxeed ku timaada, baahinta iyo hoosdaadadinta maamulka xukuumadda, damaanad qaadka lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah, qiimo weynida qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka qofka. Waa qodobada aasaaska wa dastuurkeenna iyo wadajirkeenna weeye. Dhibaatooyinka dhacay ee Laascaanood ka socda ee maanta Gacanlibaax ka taagan, shan qodob buu dastuurkeennu kaga hortegayay. Shantaa qodob haddii la waayana, dal kasta oo dunida ka mid a dagaalkaas sokoy oo ka bilaabmaya. Shanta qodob maxay yihiin? Dastuurkeennu wuxuu yidhi aas cadaalad iyo sinaan buu ku dhaqmayaa Somaliland, waa ka hortagga waxa weeyaan dagaalka iyo jabhadaha. Dastuurkeennu wuxuu yidhi system doorashooyin oo xisbiyo badan baynu ku dhaqmaynaa, haddii la hor istaago waa bilowga jabhadaha iyo burburka. Xorriyaadka asaasiga ah imika aan ka hadlayay eele qofku inuu hadlo, inuu wax qoro, haddii la hor istaago waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Qodobka shanaad tala wadaag buu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, because tala wadaagga hadduu meesha ka baxana waxa maanta taagan oo kalaa imanaya.
Marka waxaan leeyahay, haddaan rabno inaan dawada helno xanuunkayna haya, waa inaan kuwaa ku noqonno shaqooyinkaasi ay qarankeenna iyo golaheennaba ay ka fulaan. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyadaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo ciidamadii ku dhintay maalintii dhawatolos karamaadkii halkaa ka dhacay. Waxaad wiirsi baa socda, wiirsigana ama madaxdaa abuurta, dadka shacabkii ma abuuro. Bishan bisheedii baa dad lagu laayay mudaharaada iyo Hargeysa dhexdeeda. Ciyaal qaar baa sekada shanaad lagu toogtay, inan yaroo sekada shanaad mariyay baa la toogtay, hal askari lama soo qaban. Maalintii dhood madaxweyne wuxuu yidhi sharcigaan hor keenaynaa kuwii laayay. Sax baad ku tahay mudane madaxweyne inaad hadalkaa tiraahdo, xaq weeyo, aana mas-uuliyadda ku saarnay. Laakiin kaasoo keliya mas-uuliyadda kaama saarnee, waxaa kaloo mas-uuliyadda kaa saaran tahay inaan ka yaraa 16 jirka ahayee sekada shanaad lagu dilay askarigii toogtay isagana in sharciga loo keenaa, iyadana waa waajibkaaga mudane madaxweyne. Intaa madaxweynahan u qadimaya ikaadi guddoomiye, intaa madaxweynaha ayaanu qadimayaa. Waxa weeye gooyaha bari waa ka gubanaynaa oo dhiiggii Sool waa daadanaya, gondahana waa inagaga qiiqaya. 40 kilomitro isku weere u jirtaa waddada Burco, waddada Berbera iyo waddada Hargeysa timaada. Annagu waa yaabanahay, halkaa maxayna gaadhsiiyey? Hees baa waxaa ku jirtay, haddii reer gabaagaboodo oo gurboodkiisuna uu xumaado, waxaa gabay abeed. Maxay u iman weyda colaadaha maanta taagan xilligii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wadatashigii baa meesha ka baxay, wadatashigii ayaa meesha ka baxay. Ismuquulin baa ka soo burqanaysa aqalkeennii madaxtooyada ee aynu ummadda midayahay. Dee ismana muquulin karno. Haddaad qaran wareenno badan aad abuurto, oo wareenno badan baa dhalanaya oo buuraha soo gelaya, oo fureennadana waxay sii dhalayaan qarandumis, qarandumis bay dhalaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu tuyo caqliga u saaxiibkaa uu maad aragtay noo soo tubo. Aqalkan halkay naga soo horjeedi, innaga golahaynu golo nabadeed maaha, golo nabadgelye maahna, golo siyaasiyiin bana. Maxamed Ayb halkan kama hadlo isagoo dhexdhexaada, anugu kama hadlo shaqo dhexdhexaadna. Muusena inaga dhegaysan maayo, madaxweynaha jamhuuriyaddii Cirana inaga dhegaysan maayo. Waa xal baa soo wadaa guddoomiye, waa soo wadaa ikaadi, waa soo wadaa ikaadi, waa soo wadaa xalka, waa soo wadaa. Waxa weeyaan waxa laynaga dhegaysanayaa marka guddoomiyihii nabadaynta golaha guurtida uu leeyahay beel iyo beelihii kalaasaya, halkeen isku haynaa beesha annagu? Waaryaada Ilaahay laga boqo, ragga runtaa loo sheego. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Somaliland odhanayn shan inaan oo dhallinyaro oo madax madoobaa dalka naga baabiiyey, inaanay odhanaynin shantii ugu coomirsanaa baa dalka xukuma, shanta gole ugu sarreeya. Hooraan iska qabanno, cimrigoogii bay dhammaystiraan idhaano, bes kafaayaan idhaano, de kafaayaan idhaano shantii oday ugu waaweynaa. Waxaan u nasteexaynayaa dad ballaaran, anuu magacyada reeraha ma sheego, laakiin constituency-ga loo abtirinaya laleeyahay buurtaasay fuuleen, waa u nasteexaynayaa maanta. Walaalayaal, shan gobol oo dalka ka mida majority baad ka tihiin ama majority ku-xigeen baad ka tihiin. Waxaan dareemayaa khasaaraha dagaalkii sokeeye 94kii idinka soo gaadhay. 30 sannadood halgan bay qaadatay in ficta mar kale loo baxo, ficta in loo baxo. Dhaqaalihii bay idinka saamaysay, siyaasad bay saamaysay. Maanta halgankii 20 sano dambe la waday 94 dabadeed fictuu saaran yahay. Qofka ugu sarreeya maanta hadday doorasha dhacdo, xisbiga Wadanina uma baqayo, xisbi kaloo dadkaasi wataanna uma baqayo anugu. Haddii laakiin dagaal sokeeye la galo oo shilinkii aynu ku dhisayno doorashadee aynu fictaa ku fuulayno aynu xabad siino oo aynu qori siino, walaalayaal, khasaaro dambe oo 30 sannadoodoo dambe idinna halgan idin geliya, dadka kalena hagardaamo geliya uunbaa ka imanayee. Waar waa wacantiino lacagtii aad xisbiyada ku dhisaysayna labada xisbiye waaweyn aad ku wadeen, waxaan idinka codsanaya haddaa qurba joogtaan iyo haddaa Maraykan joogtaan iyo haddaa Ingiriis joogtaan inaydaan BM iyo qori midna aydaan maaragtay aydaan siinin ee aad noo urursaan oo doorashada lala sugo. Raggan doorashaa lagayaadii oo layskaga celinaya. Haddii laakiin maantana dagaal kale la galo oo kuwaasi waxay doonayaan aan hor cararna la beel iyo beelo kala isaya, waa wixii la shubaya 94kii. Dalka dhan ee Ruwaandha la yidhahdaa hadal xumaado sidaas ugu rogmaday. Lama qabno annagu guddoomiyaha golaha guurtida ku kaloo halkan ka yidhina lama qabno. Idinkana waxaan idinku nasteexaynayaa, waar way dhowdahay maalinta doorashadii. Waxay nooga hadhay ficta intaasaa nooga hadhay, warqadda meesha ka soo baxday. Xisbiga Waddani looga biqi maayo inuu urur xisbi noqdo. Haddii doorasho madaxtooye la galana, anigu garan maayo cid uga awleysan maanta inuu guulaysto, garan maayo. Waryaan kuwa shayaadiinul insigiidin khaldi. Tala waxaa siinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Madaxweyne, adiga musharax madaxweyne, adiga hal waajib baa ku saaran. Halka waajib baa ku saaran waa inaad, haddii aad ogoshahay arrinkii komishinka doorashooyinka ay soo saareen, Oo xisbigu ogolaya inuu xisbigu aqbalo si waxa kale ee dhiman looga howlgalo, inuu aqbalo, yidhahdo waan aqbalay. Hadduu diidana yidhahdo anaa diido, dee dadkaanay buurta joogi qof fatherless ma jiro. Ama laba qodob bay noqon: inay constituencyga oo dhaqankii leeyihiin tabashaan qabnaa saami qaybsi oo dadkaasi annagay noo joogaanoo annaga hadday noo joogaan, marka annaga nalala hadlo, annagoo suldaan hebela, ganacsade hebela ee kuraasida caynkaa caynkaa lana siiyo, waanu soo degaynaa. Waa ra'yi wanaagsan wey kaas. Ama xisbigaanu ku dhabar jabnay baa la hor istaagay inuu doorashadii loo qabto oo ciddii baa isku cunaduutayoo doorashadii baa la qaban waay. Taasina halkay ku dhammaan inuu xisbigu dee uu soo gardhigto, la yidhahdo la isqanciyo. Haddii laakiin labadaa midna kuma abtirsanayaan la yidhaahdo, labadaa midna kuma abtirsanayaan hadday noqoto dadka buurtaa joogi, dee waxay noqonaysaa in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa, in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa. Taana waxaan jeclahay reer Somalilandow, hadalka waa garab istaagtaan, hadalka yaan la garab istaagin. Waxaan intaa uga beedhayaa aqalkan midnimada iyo maad aragtay dee in dalka laga xukumay loogu talagalay. Waxa weeye dee haddaad xoog haysaan, ragga halkan ka hadlayaa bay ka dhaweytoole. Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, waa raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haawe xooggii aad hayseen? Haawe xeeladii aad hayseen? Haawe raganimadii adiina abiibiya ku lahaydeen? Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay ee argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya soo tababarannay, maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laaya. Khalad ay sameeyeen aqalada doorashooyinka iyo madaxtooyooyinku ay sameeyeen ayaa askarteenu dhimataa. Waayo waan ka baxay guddoomiye, waan ka baxay guddoomiye, one two more minute. Waaye xalkii baan soo jeedina, dhegeyso. Waayahay, waaye waa aniga soo waday kaadi, waa aniga soo wada madaxweyne. Ragga askarta ee ciidamada aynu tababarannay maalin walba inay dhacdooyin siyaasiyiintu abuureen ku dhintaan, dembigaa waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta iyo dadka madaxdaaba iskale, askartu ma laha. Because askarigii iminka RRU-da halkaa joogay ee inankii saddex digla ahaa ee halkaa lagu dilay, qarankaa ku tabcay. Sargaal baa weliba ragga ugu wanaagsan buu ka mid ahaa baa layidhi ciidamada ee maad aragtay ciidannimo ku ammaanan ee ku sharfan buu ahaa. Waan ka xumahay in meydku xaq buu leeyahay, dhaawacuna xaq buu leeyahay in madaxa lagaga istaago. Laakiin cidda madax rag hadlayay baan arkayo lahaa reer hebel, waa reerkaasi dee buurtaana may wada joogin, lugta laagtana may wada lahayn. Wanaaggana waxaa ku tusaysa labadii nin ee dul taagnaa buu midig kii saaray maana kii kale ayaa qabsadoo maago ku yidhi arkadaa ninka lugta ayuu yidhi. Ma fiicna, fidnada lama toosiyo, fidnada lama toosiyo. Halkaa ku eegaato. Haddii xaal iyo apologies leedahay, annagaa magacii qaranka iyo ka golaha wakiilada xaal kaga bixinaynaa dhacdada beelaha walaalaha nahay. Waa run, markay meesha marka hore nuglaani taallo, nuglaantaasi waxay keenaysaa inay waxaasoo kale maad aragtay dadku aad u dhibsadaan. Taa waan siinaynaa. Mudane guddoomiye, waa run, talooyin baad soo jeedi iga rabtaa. Talooyinkayga waan soo jeediyo. Waxaan idhi xisbigii Waddani xisbigaygina ha aqbalo doorashadii hadduu ogolyahay, haddii kalena ha diido, ha yidhahdo dee markaa laga wada hadlo dee matii madaxtooyada maa diidantahay ile markuu diido maxaynu waaye yeelnaa baa la odhan. Waan aqbalay hadduu idhahna dee aan ku soconna wixii kalaa la dhay. Madaxweynihina waxaynu nidhi ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacan libaaxoo ka weyna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo propaganda. Waxa weeyaan aan ku gebagabaynayaa hal warkaan maqlaya anigu Cabdiraxmaan afkiis kamaan qaadin. Wuxuu rabaa sidii sunan baa jira 2006dii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo Faysal baa doorasho isku qabsaday. Ethiopia international communitygu warqaddii ay ku heshiiyeen saxeex bay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu doonayo saxeex in lagu yeesho si aan mar dambe maad aragtay loola ambanin masiirka ummaddan. Waxaan leeyahay hadday dhab tahay kelmaddaasi waa very simple. Madaxweyne, international communitygu yeedh, Cabdiraxmaan oo adna u yeedh, soo fadhiista, annaga dhammaantayana aan ka noqonno, maxaa la yidhahdaa, waa goobjoogayaal. Labada golana guddoomiye waxaan kusoo jeedinayaa haddii sidaa layskula qaato oo intaad lasoo hubiyo Cabdiraxmaan war damaanad baan doonayaa inaanay dib u dhicin, soo qaada warqadoo golahana ka ansixinno, cod aqlabiyadaan ku ansixinno, guurtadana ka ansixinno, international communityguna ha hareer joogsadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Askarteennaa wixii dhaawacanna hala.